Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay si rasmi uga bilowday qaybinta marakaneecooyin daaweysan. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan inoo haya.
Munaasibadan oo ka dhacday maxadka caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland kusoo bandhigtay marakaneecooyin daweysan oo loo qaybin doono dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland, maamulka gobolka Bari, mas-uuliyiin ka socda hay-ado caalami ah oo ku shaqo leh arrimaha caafimaadka iyo marti sharaf kale. Madaxa malaariyada wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaraddu diyaarisay aqoon-yahano u tababaran ka hortagga cudurka malaariyada, isagoona kula dardaarmay inay si habsami leh u qaybiyaan marakaneecooyinkan daweysan.
Suu Cabdixafiid uu sheegay, wacyigelin baa saddexda qof, qofka registrationka samaynaya iyo qofka marada qaybinaya. Waxaa garab socda wacyigelintii, waxaa garab socda idaacadihii, waxaa garab socda TV-yadii, waxaa garab socda baabuur wareegeysa oo muxuu ahaaye codka baahinaysa. Saas daraaddeed waxaan target garaynaynaa, muhiimaddeedu waxay tahay in bulshadu keliya inay qaataan maaha oo ay gashadaan muxuu ahaa sanduuq ama armaajo ay gashadaan. Waxa weeye in la isticmaalo waa muhiim. Isticmaalkuna wuxuu u baahan yahay qofka aad u qaybisay bahashan faa'iidadeeda inaad u sheegto iyo sida uu isticmaalayo, iyo in habeenkii in la xirto loo baahan yahay, iyo hadduu reerku badan yahay inta nugulka ah inay isticmaalaan. Ramle aan la soo baxaynaa ha qofkan, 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 qofkan waa la wacayaa. Waxaa laga helayaa haddii uu jiro waxyaabo kale, haddii ay jiraan ama musuq maasuq uu jiro, tiimka meeshaa jira lagala xisaabtamayaa oo aaday. Waxaa intaa idiin dheer supervision baa jira, dad kale oo supervision qarsoon iyo mid muuqda labadaba waa jira. Mid qarsoon oo xataa aniga hadda idinla joogo aanan ka warqabin baa jira oo la dirsaday. Waxaa jira mid muuqda oo idin daba soconaya oo muxuu ahaaye kormeer joogta idinku samaynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cabdulaahi Ciro, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay ka maamul ahaan soo dhaweynayaan shaqada ay wasaaradda caafimaadku wado, isagoona tilmaamay inay faa'iido weyn u leedahay qaybinta marakaneecooyinka daweysan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan ka qayb galno xafladan lagu furayo daafurka marakaneecada qaybinteeda. Walaalayaal, waad ogtihiin hadda ninkii inoo ka hadlayay oo agaasimo ahaa wuxuu ka hadlay marakaneecada iyo malaariyada dhibaatada ay leedahay. Kulligeen waa ognahay duumadu waa cudur dilaa ah oo khatar ah, Ilaah baan ka magan galnay. Weligeedna waa lala dagaalami jiray. Marka kulligeen inaan la dagaalamno oo guryaha iska buufino oo marakaneecada qaadano. Shuruudaha marakaneecada laynoo sheegana waxaa la yidhi marakaneecadu waa daaweysan tahay. Haddii la dhaqo, la yidhahdo wasakh baa gaadhay oo hal la dhaqo, daawadii waa ka dhammaanaysaa bay la tahay. Marka iyadana inaan la dhiqin baa la rabaa. Waxaa la rabaa dadku in la wacyigeliyo bahashaas la yidhahdo malaariyadu inay dilaa tahay oo cudur waxa ugu daran ay tahay oo weliba deg deg wax u disho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Murwo Aamino Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegtay inay dowladda Puntland ka go-an tahay ciribtirka cudurka duumada, taasi oo inta badan dhalata xilliga qaboobaha, islamarkaana ay muhiimad gaara u leedahay magaalada Boosaaso maadaama ay tahay xarun ganacsiyeed ay ku nool yihiin dad tiro badan.
Heeganka iyo diyaarka intaba laydin leeyahay ee had iyo jeeraale laydinku caawinayo, iyadoo aan wax laydinka rabin, iyadoo aan wax laydinka doonayn, laakiin ay tahay mas-uuliyaddii ay qaaday wasaaradda caafimaadka. Marka waxaan rajaynayaa inaad la shaqaysaan, gacmo furan kusoo dhaweysaan, u fududaysaan. Taas ayaan rajaynayaa. Waqtiga waan idinku dheereeyey.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa wada dadaalo fara badan oo lagu ciribtirayo cudurka duumada, kaasi oo ay gudbiso kaneecadu. Maxamed Muuse Tarsan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.